Kalamaanay afartaa macneeyaya miyaan marinkii weydaarshay? Maamulkii dalkeennu iyo xilkii laysku magacaabay ma is casilay rag weligiiba waa kii masuug badane. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Hangoolow, afartaa micneeyaya miyaan marinka weydaarshaadna tiriye, aawen wixii ka horreeye?
Afartaas ka hor mikrofonka ka dansanaya ka aale.
War afartii kalaamay xukuumadda jiraane.
War intaasaan ku soo koobayaa uu idin yidhi ha soo kooba, ma xume, muxuu idiin sheegay?
War Soomaalidu wanaag kastoo loo sheego muranay gelisaa.
Saami qaybsiga muranku horta waa imisa?
War afartii waaba maqlayay, awa beeshii shanaad?
Aryaadhaha, horta beeshi lixaad ayaantan warkooda ma maqlee, xaggay aadeen?
Aryaadhaha, Abwaan Cabdulla Raage, Allah u naxariistaa, haddaan ka hor wuxuu yidhi: arrooya dhankaas maad u kacdaan qorraxdu ay u dhacayso, oo dhankaas maad u kacdaan ay ka soo dhalahayso, dhexda xaa idin taaga, dhulku haydin liqeen.
War lankii irkina haayo waayo, dhulkuna roogo waaya, dhatoo dabeelka gaadas runtaw.
Warmadaya weligaa cirna ma roogna, dhulna ma roognaad ku haysaaye. Matalaad la saluugiyo muranna waan maqlayaaye. Haddii aan muruqayno iyo maskax aan isku geyno, danta aan u midowno, mahad baan helilay.
Wargabaasa, waxaa kaloon dhihi lahay: ummad yahay ismaqal iyo maskax lagu midoobaa mari nabada dhaliyo oo aadmiga macaash u leh.
Kaasho, waxaa kaloo la yidhi: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino oon weligood isqabahayn.
Abdulo, adina waliba ku tabtay waa qoridabliyo gaaso, haddii aan la kala qarin iyagay iyaga isqarhinaye.
Intaan inta aad ka qabataan, war hooy, midnimada quweeyo.
Wargabooso, waxaa kaloo la yidhi: dab haddii basiin lagu agshido inuusan daahaynin oon caymo laga duugi karin yaa dadka u sheega.
War ha noo gebgabaynin oo hana wareerinine, golihii wasiirrada ma la ansixiye? Shaqaan ka daahayaay.
War shakhsiyaadka wasiirrada buuqa ka keenay ma wasiirreen laga dhigay rabeen?
Hadday rabeen kuwaas anna waa ku jira.
War shaksi wasiir rabaa ee mushkulad ma leh, beel dhan oo wasiirra rabta ama yihiin wux.
Horta waa shakiye, amay kudlada iyo malafyo shaqo wataan.
War kudkuda ha ku cuni, naga aamus.
War wasiir qof baa noqdee, shakhsiga magaciisa ka waaye liiska muxuu qolo ugu meeraystaa?
War aan hala beela walka orkiisade.
Warmadeeyo, horta Lafta Gareen Etoobiya muxuu ka doonay?
War Bishaaro, maxaad Lafta Gareen ula yaabaysaa? Wuxuu Axmed Madoobe Kenya ka dooni jiray ayuu Itoobiya ka doontay.
Warwar mahaysiina, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo uu xildhibaanada kula dardaarmay inay xukuumadda ansixiyaan.
Oo madaxweynihii hore mucaarad ma naqan miya?
War mucaaradnimada iyo maslaxadda ummaddu waa kala wen yihiin.
Warwarkan ha ku soo boodinine, madaxweynuhu wuxuu ka soo sheekeeyey taariikhdii dowladnimada Soomaaliya, marxaladihii la soo maray, burburkii dowladnimada qabsaday, dagaaladii sokeeye iyo khilaafaadkii ummadda kala fogeeyey, iyo dowladnimada curdanka ah sidii lagu soo yabyabay. Intaas markuu ka soo sheekeeyey kadibna talow soo jeediyo oo wuxuu yidhi: xukuumad kasta oo la soo dhiso waxay ka koobantaha qofof aad adiga hayb wadaagtaan, intii aad doontaan isku jira eh. Sidaas daraaddeed waxaa habboon inaad oggolaatid fursadda walaalka ama walaashaa kugu beesha ah. Ogow, haddii aad diiddo in lagu hoggaamiyo, adiguna wax ma hoggaamin karaysid berri, waaba hadday qaamuuskaaga ku qoran tahay. Wuxuuna yidhi: gelliimidoonow gelliin ha diidin. Labo, ku dhowaad 6 bilood ayaan ku soo jirnay doorasho. Ku dhowaad 2 biloodne waxaa lagu mashquulsanaa xukuumad dhisid. Intee in la eg oo wakhti ah ayaa dalku ku sugnaa karaa xaaladdaas xukuumad la'aanta ah, annagoo og in dowladdeenna ay weli nugushahay oo aanay noo xoogganayn hab maamul dowladeedkeenna? Saddex, haddii xukuumadda maanta la dhisay la diido, yaa noo ballanqaadayo tan ku xigta in la oggolaanayo? Sow ma habboona inaan fursad siinno oo la ansixiyo, oo markaa kadib haddii ay gudan weydo waajibaadkii loo igmaday aan wax ka beddel soo jeedinno, annagoo raacayna nidaamka noo degsan ee horay loogu heshiiyey? Afar, ma dareensan tahay in inta aan ku mashquulsannahay xukuumad dhisidda, Soomaaliya wax badan uga hallaabayaan xukuumad la'aanta? Meeqo isku daydanaysay ajnabi iyo shakhsiyaad Soomaali ah ay wadaan ayaa socda oo la doonayo in dalka qaybo ka mid ah la tafaariiq gadeeyo, iyadoo laga faa'iidaysanayo mashquulka madaxda iyo xukuumad la'aanta dalka ka jirta? Shan, xaaladda jirta awgeed meeqa shir oo arrimaha Soomaaliya looga tashanayo ayaa dhacay ama ballansan? Go'aanada shirarkaas qaarkood Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay u hoggaansato iyadoo aan talo ku lahayn markii la gaarayey. Gunaanad, dadka ku qoran liiska xukuumadda la soo magacaabay dhammaantood kuma qanacsani, laakiin qof iyo laba ilo xun awgood ma qabo in loo hor istaago dhismaha xukuumadda. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka, inay go'aankooda la xidhiidha ansixinta xukuumadda ay aad uga fiirsadaan oo aanay ku salayn rabitaan ama caro maanta ku eg. In badan oo hadda ku jirta liiska xukuumadda waxaa hubaal ah muddo dhow ka hor kuma aysan riyoonayn inay wasiir noqon doonaan, waana noqdeen. Adigu ma ogid meesha fursaddaasi hadda kuu soo jirto, ee noqo mid walaalkiis fursad siiya si uu isna birri fursad u helo, oo hal la ansixiyo golaha wasiirada.
Aya madaxweyne Farmaajo waan ku fududaannay, ilaa nabadoon buu ahaa.
War meega kuroogu kuroogu siin lahayni.
Aniga waxaa ii muuqda maqaalkan inuusan Fahad tala ku lahayn.
War Cabdulaahi Kulane iyo Cabdishakuur Mire ma aqbaleen dardaaranka odaga?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur cadaaduu jiraa.
War lafta garanyoonay Goorgoor adoogan gambiyey.
Ilmo garaangaf mu arkeen, hadalku waa igees maree.
War xantaa iska bannaysanine, maqaalkan oo ciwaankiisu ahaa Soomaaliya iyo Maqal waxaa 28-kii Maaj 2017-kii qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas codsanayey in la ansixiyo xukuumaddii ay soo dhiseen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre.
Haa, maanigaan yaabin, yaa madaxweynihii hore xaad noo dhehaysay?
War xilligaas Xasan Sheekh madaxweynihii hore u ahay.
War kalamaanay, maantao dhan waxaan moodaya madaxweyne Farmaajo inuu nabadooninaye, ma barankii baad bilowdeen? Adinkuna waadna wareeriseene.
War hankoolow, adiga naftarkaadu afartaas ma isku toosiyey oo barankii u eg miyadan nooga bilaabay warka?
Allah ilaahay sidiisun kilisi malanka hambayna.
War abaal nin kale waa la arkaa, laakiin nin gudaasa yare madaxweyne Farmaajo sow maalintiisii ma aha.
War xildhibaanadii 17 Seteembar oo leh xukuumadda la soo dhisay ma aqbalayna ama odayga ka dambeeya?
Aya war xildhibaanada la sheegi ma kuwii Ceel Waaqba mise waa kuwii Garbahaarey?
Aryaa qoranoo warka badan iyo iska dhaaftid, Axmed Madoobe meelku sheeg.
War madaxweyne ku-xigeenada Galmudug iyo Jubbaland qoraalkooda madaxweynihii hore ma cambaareeyey?
Horta anigu waxaan hubaa xildhibaan Yaasiin Faray inuu la yaabay kadibna cambaareeyey.
War adinkoon daalin, waxaa la yidhi aadanaha adduunyada ku nool idilahaantiisba qofba aragtidiisuu kollay uunka leeyahay.
Wareedhaha qof kastoo xil raba maa layska siiyo? Maxaa layskugu dhejinayaa?
War hadduu qof walba madax noqdo yaa la xukumi?
Taliye digtorow.
Aryadhaha Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: ow kursi ma deeqo 1000 qofood minaan la kala korehayn, kursi ma deeqo 1000 qofood minaan la kala korehayn.
Warwar ma haysiina, shaqaalihii golaha shacabka qaylaa ka dhex yeerta, hadda waa qaylo.
Inta qaar dallaceen miyaa qayb la iloobay?
Ma xildhibaanaday la kala safteen?
Waran may shaqa jooji ku dhawaaqeen?
Faragelin shisheeyaa nala ku hayaa miyay dhaheen?
War mushaarkoodii miyaa laga leexsaday?
Aryadhaha hanta laga helay shaqaalaha golaha shacabku waxay leedahay agaasimihii maamulka iyo maaliyadda Sihaam Siciid booska waa laga bannaysan rabaa, cid kalena waa la soo gelin rabaahaa la yidhi, shaqadina waa laga joojiyaa la yidhi si kursigiyoo bannaan qof loo soo fadhiisiiyo.
War shaqa joojin Fahad Yaasiinaa sababsaday ayaan lagu fududaan.
War Roob laba shaqadii inta laga joojiyo iska sii watee, Sihaamnamo iska sii wadato.
War waxaa ka daran warqaddii Rooble shaqada lagaga joojiyey kayd qaran baa loo aqoonsaday.
War shaqaalaha dawladda mas-uulkii yimaadaa mid inuu bixiyo midna soo geliyo miyaan laga ilbaxayn?
Aryaa kaana siibka nasaar miyaadan maqli jirin?
Tol bele meesha gabarta lagu celimo guddoomiye Sacdiyaa ka maqneed, xay wax uga qabo weyse.
Shamsoy bilaashan baroordaase war mahayto dhibaatada dhiyo hayto ino iyooda ku socoto hantaha ii deerti.
Oo madayo ma wiilkii wasiirka iska casilaa la gey rabaa?
War waxaan idin weydiiyey, qofka boos qof laga qadaanqadiyo lagu qadaanqadiyo ma ku qancayaa?
Warwar ma haysaane, dalkan Bangaladesh nin fanaanaba xabsiga loo taxaabay.
Haa, amiir fanaan miyuu ahay?
War dawladda miyuu wax ka sheegaa la yidhi?
War anigu Bangaladesh baan idiin sheegay, waxaa taqaanaan hanagula meeraysanine. Fanaanka waxaa lagu eedeeyey baa la yidhi codxumo.
Amuna zitanaas yareetni fi baal ma u qaaday?
War in lagu xiri lahay anaa hube, Bangaladesh isku tegin.
War ninku hadduu cod xumaa qaabka laysu raxo miyuusan aqoon?
War haddau cod xumaay muxuu dhafoorada u xiiran waayey, surwaal ku dheggan oo jeexjeexanna u qaadan waayey?
Macawistaa iga dhacday hadduu dhihi lahaa kollaba lama xidheen.
Wallee cod xunoo xaraara haddii laysku xidhaayo dad badan waa loo soo socdaa.
War codkanta mixin lagu qurxiyaa falaash lagu soo qaataaye, Bangaladesh ma taqaan miyaa? Ma layf bay iskaga heesayaan?
Waryaa sirta waxaana wareeriyaad noo sheegta maanta.
Aryaadhaha cod falaas lagu qaado foolxumadiisa waxaa la ogaaday muggi qof kaa dansho amba korontadu tagto.
Warwar mahaysiina, dowladda Soomaaliya maanta go'aan culusay gaartay, waxayna ka hadashay arrinka Ee Maraykanka iyo Shiinuhu isku hayaan, waxayna la safatay dowladda Shiinaha, waxayna tidhi ha la ilaaliyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha.
War maadaama Taiwan Somaliland aan aqoonsanay ay tidhi, dowladda Soomaaliyana ma waxay tidhi Shiinaad ka mid tahay?
War Taiwan dhibka iyo buuqa ma waxaa u keenay tegitaankii Nancy Pelosi, afhayeenka Koongareeska Maraykanka?
Maraykan waa yaqaanaa inta dadka isku dira markii midka yar qoorta la jebiyo inuu ka tago sida Ukraine.
War adama goradaasoo siyaasa Ameerikaan leere.
Warwar ma haysaane, diyaaradaha Yuhuudda waxay duqaynahayaan Qasa maalintii labaad. Waxaan ugaadhsanaynaa bay leeyihiin Islamic Jihaad, laakiin shacabkii Falastiiniyiinta yay xasuuqayaan.
War Israa'iil laftirkeedu xalay dhulka korkiisa kuma hoyan baa la yidhi, malaha ciidda hoosteeday galeene.
Dhulku inuu sheego soo ma ahayn.
War Gaza iyo Ramalaynta Falastiin kala fadhiyaan oo iskhilaafsan yihiin oo laba maamul u qaybsan yihiin, Israa'iil ka adkaan maayaan.
War inta boqorrada Carbeed talada hayaan, Falastiin hiil heli mayso.
Warwar ma haysaane, golaha wasiirada Puntland waxay go'aamiyeen maalmaha fasaxa toddobaadku inay tahay Jimce iyo Sabti.
War Jimca waa la ogaayay, siti xaggay ka keeneen?
War Puntland war kama haysiina, waxay dhaheen Somaliland Shabaab u hiilisay.
Waa markay Somaliland dhihi jirta Xamar baa nala ka soo weeraray.
Horta Boocame yaa qabsaday?
War waxaa la leeyahay Sabtida in maalin fasax laga dhigo Imaaraadkaa ka dambeeye. Talow Somalilandna goormay gaadhi doontaa?
War sabtiga fasaxa cidda wadaaye ma Talaabiibbay ka soo shaxaaday?
Maya, asxaabu sabt.
War Axad iyo Isniin waa taasiica iyo Cashuura e ma samaysaan?
War culummadu waxay ku booriyeen ummadda in laga faa'iidaysto fursaddaas.
War maalinta Cashuuree 10-ka bisha Muxaram waa maalintii Fircoon iyo colkiisii Ilaahay halaagay, Muuse iyo reer Binu Israa'iilla u hiiliyey.
War baarlamaanka Axaddaa la horgeynayaa golaha wasiirada, ayagoo somana inay gacanta u taagaan dhexka toofooda iska dhaafaan.
War hadday ansixi waayaan, wixii lagu bedeli lahaa iyagaa laga rabaa, ilaa dalku xukuumad la'aan ahaan maaye.
War Allah u naxariistay, hadda kahor madaxweyne Aadan Cadde baarlamaankiisii wuxuu ku yidhi: "Maanafay haddaan idiin keena xataa waa inaad ansixisaan."
War doorashada Cadaada ka socota yaa ku guulaystay?
War guddoomiyaha ururka Barwaaq Doctor Gaboose geeka burciseeday firimbada ay ku weeriyi.
War taageerayaashii Cira firimbi ku yeeri.
Dadka diiday barwaaqo ma balay u buka?
Ee hii nation ni wangu sasa, leo ni election.
War doorashada Kenya Soomaalidu Raila Odinga iyo William Ruto maxay ku kala jecel yihiin?
Raila Odinga ma caqli badna.
Ona Raila mzee ya mtoto.
War hadduu moos cuno maxaa naga galay?
War bataatiga xataa lowr ha ka cuno.
Waryaa William Ruto wuxuu yahay?
Kolay rootisku aamay garaabi Kenya leeya.
Somali ni wangu, Kenya ni wangu.